Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si weyn uga carooday tallaabada ay qaaday xukuumadda Somaliland ee ku saabsanayd in la beegsado siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxa uu bilaabay kulamo uu la yeelanayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo uu kala hadlayo arrimaha kala duwan ee ka jira gudaha Somaliland. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inuu si weyn uga caraysan yahay tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba ay qaadaysay xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo si gaara loogu beegsanayo siyaasiyiinta mucaaradka ah, islamarkaana ka turjumaya in dhinacyadu ay soo bandhigayaan qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo ujeedkooda uu yahay in lagu cunaqabateeyo, lagu caburiyo, islamarkaana looga hortago siyaasiyiinta mucaaradka wax kasta oo ay soo bandhigayaan. Waxa uu tilmaamay in xukuumadda Somaliland haddii ay ka waantoobi weydo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey ay qaadaysay in ay la kulmayso cawaaqib xumo iyo waxyaabo markaasi siyaasiyiintu iminka aysan ku dhaqaaqi karin oo ay ku khasbanaanayaan inay qaadaan. Waxa uu si cad u sheegay in xukuumaddu ay diyaarinayso qorshe weyn oo ku saabsan in si gaara loo beegsado hoyga magaalada Hargeysa uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiyada Kulmiye iyo Kaah kuwooda ugu saameynta badan, waxaana tallaabadan si weyn u soo abaabulay, ayuu yidhi madaxweynahaas, waa madaxweynihii hore ee Somaliland, qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada iyo madaxweynaha Somaliland, kuwaasi oo gebi ahaanba diidan culayska xooggan ee mucaaradku ay saarayaan, saameynta mucaaradka iyo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey la qaadayay. Arrintan ayaa saameyn xooggan ku yeelatay siyaasiyiintan, waxaana durbadiiba ay bilaabeen in gebi ahaanba ee si weyn ay usoo bandhigaan qorshahooda ku aadan in xukuumaddu ay damacsan tahay inay caburiso siyaasiyiinta mucaaradka oo afkaartooda soo bandhigayo oo gebi ahaanba xukuumaddu ay kasoo horjeedo. Waxaa siyaasiyiintu ay yeelanayaan kulan weyne ay isugu imaanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, si gaara xisbiyada Kulmiye iyo Kaah, oo ay si weyn ugu soo bandhigayaan caddeymaha muujinaya tacadiyada kala duwan ee siyaasiyiintu ay la kulmayaan, caburinta xukuumaddu ay geysanayso iyo qorshayaasha halista ah oo ay ka dhalan karaan in xitaa dilal loo geysto siyaasiyiinta mucaaradka oo si weyn loo diyaarinayo. Arrimahani oo idilba waxaa la sheegay in ay ka dambeeyaan siyaasiyiinta xukuumadda Somaliland, xubnaha xilalka haya sida xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha, oo iyagu si gaara uga shaqeynaya in ay beegsadaan siyaasiyiinta islamarkaana si weyn ay u soo bandhigaan. Arrintan ayaa sii xoogeysanaysa muddooyinkii u dambeeyey, si weyn ayaana loo hadalhayaa tallaabooyinada kala duwan ee la qaadanayo iyo go'aanada waaweyn ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan dhowrkii beri ee ugu dambeeyey. Madaxweynaha Somaliland ayaa la ogaaday in uu la kulmay qaar ka mid ah saraakiisha hay'adaha ammaanka, wasiirada iyo xubnaha kale, kuwaasi oo dhammaantoodba uu kala hadlayay oo keliya in uu si gaar ah ee isha loogu hayo dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaana uu sheegay in siyaasiyiintu ay xoojiyeen saameyntooda in ay soo bandhigaan daldaloolada iyo madmadowga marka loo eego ee xukuumadda Somaliland. Waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu si gaara uga carooday siyaasiyiinta mucaaradka oo si weyn banaanka usoo dhigay dilal ka dhacay deegaanada Somaliland, si gaara dilalkii ka dhacay magaalada Hargeysa, taasi oo ay ka dhigan tahay in xukuumaddu ay wajahayso mid ka mid ah culaysyadii ugu waaweynaa. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku hanjabay in ay sii xoojin doonaan oo keliya soo bandhigidda waxyaabaha ay ka gaabisay xukuumadda ee tacadiyada shacabka loo geysanayo iyo khiyaamooyinka dhacaya, sida xukuumaddu ay sheegeen. Arrintan ayaa dhalisay saameyn aada u xoogan, waxaana iminka taagan khilaafkii ugu xooganaa oo u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xubnaha xukuumadda Somaliland, oo si weyn markaasi u muujinaya mid weliba saameyntiisa iyo sida uu uga soo horjeedo qorshihiisa, taasi oo ka dhigan in banaanka uu taagan yahay khilaafkii ugu xooganaa. Siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa iminka si weyn u qorsheynaya in gebi ahaanba ay ka hortagaan saameynta iyo waxyaabaha ay ku yeelan karto in xukuumaddu ay beegsato siyaasiyiintan, waxaana ay ka digeen tallaabadaasi haddiise xukuumaddu ay ku dhaqaaqdo arrintaas in ay wajihi doonto mid ka mid ah culeysyadii ugu waaweynaa. Arrintan ayaa waxaa loo aaneynayaa in iminka uu taagan yahay khilaafkii ugu xooganaa abid, kaasi oo meeshii ugu adkeyd gaaray una dhexeeya mucaaradka iyo siyaasiyiinta muxaafidka ah. Waxaana madaxweynaha Somaliland oo marsii horeyse sheegay in uusan markaasi beegsan doonin.
U jawaabi doonin, dhibaatana u geysan doonin siyaasi isaga ka aragti duwan. Laakiin waxaa la sheegay madaxweynuhu in aragtidaasi mid ka duwan iminka uu qaatay oo uu diyaarinayo qorshayaal lagu xirxirayo siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo ay suuragal tahay in la beegsado guryaha mucaaradku ay degan yihiin. Arrimahaasi oo idilba waxa ay noqdeen kuwa si weyn uga taagan gudaha Somaliland, islamarkaana ka turjumaya in siyaasiyiinta mucaaradka iminku ay dareemayaan culays aad u xoogan oo uga imaanaya xubnaha muxaafidka iyo xukuumadda intuba. Inkastoo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin sida ay xaaladdu noqonayso, haddana waxaa taagan weli saameyn aada u xoogan oo arrintaasi ka dhalatay siyaasiyiinta mucaaradka oo kulamadoodii weli ku yeelanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si weyn u sheegay in uu gebi ahaanba soo bandhigayo afkaarta mucaaradka, diyaarna uu u yahay in uu si weyn uga shaqeeyo wax kasta oo arrimahaasi ku saabsan. Arrimahani oo idilba ayaa aada loo hadalhayaa dhowrkii beri ee ugu dambeeyey, waxaana tallaabadan ay ka dhigan tahay in siyaasiyiinta mucaaradku iminka ay tibaaxayaan in mid ka mid ah halisyadii ugu waaweynaa ee xukuumadda Somaliland ay wajahayso, taasi oo ay ka dhigan tahay in xukuumaddu iminka si weyn loogu diyaarinayo qorshe loo maleegayo, taasi oo ka dhigan in weli uu taagan yahay mid ka mid ah halisyadii ugu waaweynaa. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale tilmaamaya in arrimahani oo idilba ay yihiin kuwo u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan xal looga gaaro, iyadoo laga shaqeynayo in markaasi xukuumadda ay joojiso tacadiyada siyaasiyiinta loo geysanayo. Waxaana siyaasiyiintu ay sheegeen in waajib dastuuri ay tahay inay soo bandhigaan daldaloolada iyo waxyaabaha xukuumaddu ay ka gaabisay, taasi oo ay ku sheegeen inay tahay oo keliya dhaliil, laakiin aan ahayn fadeexad iyo in ay weerar toosa u geysanayaan xukuumadda Somaliland. Waxaa tani lagu sheegayaa in ay ka taagan tahay gudaha Somaliland, waxaana soconaya kulamadii ugu waaweynaa oo mucaaradku ay yeelanayaan. Mucaaradka ayaana la filayaa in ay soo bandhigaan tallaabooyino waaweyn oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn halkaasi looga hadalhayay, taasi oo muujinaysa in muddooyinkii dambeba ay sii xoogeysanayeen arrimaha kala duwan ee halkaasi ka taagan iyo go'aanada waaweyn ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ee qaarkood ayaa la tilmaamayaa in ay weli muujinayaan xaaladaha kala duwan ee ka jira gudaha Somaliland, waxaana ay sheegeen haddii la isku dayo in xitaa siyaasiyiinta la weeraro in marnaba aysan joojin doonin kaalintooda ku aadan inay soo bandhigaan waxyaabaha xukuumaddu ay ka gaabisay iyo xukuumadda tacdiyada kala duwan ee shacabku ay markaasi u geysanayso. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, ee nabad gelyo.